Ilaahay baan kugu dhaaray, videoga ila fiiri, videoga bal adi ila fiiri haddaad damiir aad leedahay oo qof Soomaaliyeed.
Ismaaciil iyo Dabacyo ma soo ducayn karaan.
Wixii ashaata wixii ashaataba u soo duceeya ninka.
Hawiye iyo
Waxaan jeclaa inuu aabbahay garab taagnaado. Maalintii bisha 24 ahayd oo Khamiisa ayuu maxay ahayd imtixaankii OSCE-gu noo dhammaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin jiraa idinku caafimaad qaba, muuqaalkan si nabada inaad ku daawo doontaan. Ugu horreynba update ka soo socotay maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay waa maasantiin. Midda kale, 200,000 ku soconaa, micnaha 200,000 gaarina ya 200 dadkan loo gaarsiiyay. Insha Allah muuqaalo update ah halkan waa kala socotiin. Marka saas darteed nagu dhiirigeliya subscribe. Waayahay, muuqaalkeena caawa xiisoo leeyahay. Waxaan ku fiiri doonaa TikToka muuqaaladii ugu hadalhaynta badnaa calanka Soomaaliya lagu istaagin waa liisoo diray. Sidoo kaleeto waxaa baraha bulshada qabsatay gabadhan Soomaaliyeed qisadeeda. Aabeed ayaa waxaa lagu dilay dagaalka ka socday Laascaanood. Qaab waxay ugu sheekeynaysaa naxdin leh. Kolley qofkii aan aabaheysana dareemi kara gabadhan, Ilaah unaxariistaa lena aabeed. Sidoo kaleeto heerka qabyaalada Soomaaliyeed meesha ugu sarreysay ayay gaartay. Wiilkan waa wiil yar, waxa uu leeyahay qof aan ahayn qabiilkayga ima ducey kara. Wiilka waa xanuunsan yahay, wadna xanuun baa haayo. Waxa uu leeyahay qof aan qabiilkayga ahayn ma duceyn karo. Taa marka waxay kutusinaysaa Soomaalida heerka ay marayso qabyaaladooda. Waxaan ku bilaabeynaa muuqaalkan oo 24 saac lasoo dhaafay baraha bulshada hayste. Waa dad reer Somaliland Hargeysa muuqaal iskaasoo duuba ayuu ku istaagay calanka Soomaaliya. Hor dagaalka maanta wuxuu u dhexeeyo waa reer SSC ama reer Laascaanood iyo Somaliland. Calanka Soomaaliya maxaa keenay? Bal muuqaalkan dad badan ay ka carowdeen la daawado.
Ilaahay baan kugu dhaaray, videoga ila fiiri, videoga bal adi ila fiiri.
Waxay ku dhawaaqayaan erayo ay ka mid yihiin calankan waa calanka Yuhuudda, yacni calanka Soomaaliya waxay leeyihiin waa calanka Yuhuudda. Midaa idin sheegaa, horta waxa laisku haayo waa dagaal. Calan Soomaaliya inta qori soo qaata ma dagaalamayo. Horta meesha calanka laga saaro waa codsi, because calanka Soomaaliya maanta wax soo kordhinayo malahan. Waxa laisku haayo waa waxyaabo kaleeto. Gabadha Soomaaliyeed ee aabeed lagu dilay dhankaas Laascaanood ee ka sheekeynaysa qisada dib aa u dhiganaynaa muuqaalkeeda, laakiin waxaa daawanaynaa muuqaalkan. Waxaa ku xigo wiilkan yar oo isagana TikTok haysto. Waa wiil yar oo reer Laascaanood, wuxuu leeyahay qabiilkii qabiil aan ahayn iima ducey karaan.
Gaar ahaan Daarood Ismaaciil iyo Dabacyo ma soo ducayn karaan.
Wixii ashaata wixii ashaata.
Hawiye iyo
Wareer, maanta waxaan la joognaa qaliskii Maax baan la joognaa, Maax.
Gaar ahaan Daarood Ismaaciil iyo Dabacyo ma soo ducayn karaan.
Sidaa maqashaan, waxa uu leeyahay qabiilkii qabiil aan ahayn iima ducey karo. Yacni Soomaalidu waa waalatay. Soomaalidu miyaysan ogeyn inay isku diin yihiin, isku dhaqan yihiin, isku luuqad yihiin? Shaydaan yaraa idin soo dhex galay. Caalamka waa midaysan yihiin dadka caalamka. Idinkasta waxaa u kala baxdeen Puntland, Somaliland, Jabuuti, Koonfur Soomaaliya, Galmudug ayaa u kala baxdeen. Ayadoo taas lala yaabay haddana waxaas leedihiin qabiilkii qabiil ahaan iima ducey karo.
Ismaaciil iyo Dabacyo ma soo ducayn karaan.
Wixii ashaata wixii ashaataba u soo duceeya ninka.
Hawiye iyo
Ilaahu waa beentii, Ilaahu wuu iska hadlay. Jimcaha isagaa masaajidka u tagay. Ilaahu, Ilaahu caafi, Ilaahu rabbo caafi, Ilaahu rabbo caafi, Ilaahu hangool wuu iska hadlay, hangoole, Ilaahay hangool haw qaba, Ilaahu hangool caafi.
Ugu dambeyn waxay la daawatiin qisada gabadha Soomaaliyeed ee ka sheekeynayso aabaheed oo lagu dilay Laascaanood. Markii laga soo tago siyaasaddii waxa laisku hayay, gabadhan aabba ahaana uga naxay qaabkay ugu sheekeynayso aabaheed oo ay ka aragtay miidiyaha meydkiisa. Yacni dadka la aasayay oo meydadkooda sawiradooda lasoo gudbiyey ayuu ka mid ahaa. Marka adiga daawanayo, maxaa dareemi lahayd aabbaha oo aad ka aragtay social media meydkiisa isagoo si fiican loo duugeynin oo micnaha si xun u dhintay oo wejiga dhinac carar u haleysan tahay oo saa loo jiidayo, god lagu ridayo?
Waxaan jeclaa inuu aabbahay garab taagnaado. Maalintii bisha 24 ahayd oo Khamiisa ayuu maxay ahayd imtixaankii OSCE-gu noo dhammaaday. Imtixaanka OSCE-gu ha noo dhammaado. Habeenkii markay ahayd aabbahay waan la hadlay. Jiidu waxa weeyaan militariga jiida ku sugnaa, waa guutada 29aad uu ka tirsanaa, waa taliyo ururna uu ahaa. Wuxuu sidoo kale uu ahaa sarkaal buu ahaa. Maxamed ayaa la goodir cid kastoo garanaysa, mujaahid weeye. Xabadii 14aad baa dishay, 13 hore ilaa isna wuu kusoo jiray. Sidoo kale waxaan kuleeyahay aaba Ilaahay ku naxariisto sideedii wiil. Walaal, wuxuu geeriyooday maalinkii Jimcaha, Ee 25-kii bisha dagaalkii ka dhacay Laascaanood ayuu ku geeriyooday. 8-dii wiila hadlayay, 10-kii iyo barhkiina wuxuu igu yidhi, "Aabba, iga samir, heerkiina aadaan kugu ogay," because anaa ugu weyn oo curadiisii ah. Dee waxaan ku yidhi waa naxdintii anigu waxaan ku dhaha, "Aabba, gaadhiga kugu dhow ku bood, haddii kale oo lagu hayana isdhiib." Wuxuu ku yidhi, "Inta nafta ugu jirto isma dhiibaya, aabbo." Haye baan ku idhaahday, waan dhigay anigu, waan ka cararay. Wiilkaa yar imika abtiga dhalay halkaa taagan.
10-kii subaxnimo goorta?
Tobankiiyo barhkii waxay ahayd, 10-kiiyo barhkii 3 mirar ayuu aniga moobilka iga dhigay. Waxaan ku markaa maal haya looma haya buu, laakiin afarta koona waa layga xigaa. Dee wuu arkay, dee waxa nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa. Waan iska dhigay anigu markiiba. Hargeysaan joogay, waan iska diyaar garownay, waan iska yaacnay anigii oo caruur aan wadaagi ilmaabtiyo walaashay. Waan tagnay, maxay ahayd, Burcaan tagnay. Haddaan dowga kusii jirnay eedaankii maqrib oo maxay ahayd, markiiba sawirkiisa waxay iga soo direen moobilka iyagoo dilay. Kabacdi Facebook baan furay, Facebookna waxaan ku arkay meydkiisa laba nin ku dul sawirantay dileen. Allah u naxariista baan leenahay, dee dalkiisu u halgamay, kama xumin. Dee qabriga Allah u waasiciya baan leenahay. Naxariis janna Ilaahay waxaan uga baryay inuu qabriga u waasiciyo, u nuuro. Sidoo kale ciidanka jiida hore ku sugan waxaan leeyahay guuleysta, waynala dhalantay. Waxaa la yidhi halgankii asala nimaan heeganahayn intuu hawdka ku raagay, hubiisa ku idlaanay, hooyadiisii wacnaydii ubadkay u habaysiiyo hilintiisii ogeyn ee her qabow iska jiifow, Laascaanood heli maysida, hawl yarayso huwanay baan leeyahay. Guulaysana maysaan insha Allah. Wiiga wiigiisa waxaan filaynaa inaanu ka quraacno oo ka qadayno oo ku dalxiisno Garowe. Annaga iskale waa caasimadayadii saddexaad. Waxba yaan la iswereerin. Waxay waxaasoo dhan u samaynayaan huwantiyo nimankaasi soo bahaystay si ay Somaliland khalkhal u geliyaan markay arkeen horumarkayaga. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay adeer iyo maxay ahayd madaxweyneba, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halays wada garab taago Somaliland oo dhan. Dhalinyar haddaan nahayna qabyaaladii iyo qurunka insha Allah waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu naga reebo oo aynu meel dalkeena uga soo wada jeesano. Aabbahay Ilaahay u naxariisto wuxuu halgamaa, waxaana dishay xabadii 14aad buu Ilaahay ku sababay. 13 horuu ka kacay oo maxay ahayd oo Ilaahay ka kiciyey. Taa 14aadna waa qadar Ilaahay. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadduu dalkiisa u dhintay iyo diintiisa iyo maxay ahayd tole dalkiisa annaguna difaacanaya, because hablihiisi baan nahay, dhalinyartiisa waxaasoo arday may qalab jabiyeen haddaan ciidanka qaranku maxay ahayd toleana garab taagnayn. Sidoo kale isagana waxaa ku geeriyooday aabbahay oo keliya maaha, ciidanka qaranku waa isku wada mid, inaan kala gurno ma fiicno, laakiin adeerka Qaali baa ku geeriyooday, Salebaan Caaradhuub. Sidoo kale walaalka Shaqale Cali Axmed baa ku geeriyooday. Waxaan leenahay dee Ilaahay samriya imaha naga Saddexduba maalintii dhaweed.
Saddexduba maalintii dhood bay geeriyooday.
Aabbaha iyo inankan walaalanahay isku mar bay dhinteen, iyagoo isku maalin. Adeerkay dhaawac baa soo gaadhay, wuu soo gurguurtay in badan buu waxay ka qabteen maxay ahayd toolay Laascaanood in yarshadeedaba ayuu niman geeljirayaali ka heleen. Ilaahay waxa dee noomuu qadarin inuu soo gaadho halkiibaa isaga adigu habeenkii lagu dilay. Wuu nala soo hadlay, wuxuu waxba hayse soo hawlina, dee nimanka waa ishaynaa, meeshan baan wada joognaa. Dee Ilaahay nagu samey masha Allah. Dee isaguna caruur waa ka tegey, alxamdulilah, kuwii dadkeeda iyo dalkoodaba anfacday Ilaahay naga dhigo, iyagana aan garab siino. Carruurtu way iga wada yaryar tahay. In adeerka inankaan walaalanahay wuxuu ka tegey saddex wiil iyo gabadh, inanka adeerkayna wuxuu ka tegey saddex wiil iyo gabadh. Marka waxaan leeyahay insha Allah walaalo, intaan niga weynahay anaa waxaynu tari doonaa. Dee guulo fara badan insha Allah waan sugaynaa inaan maxay ahayd meel ka muuqano dalkayga iyo diintiyada iyo dalkayga anfacnana.
Aduma curad baa toolaa?
Haa, curad baan.
Ilaahay baan kugu dhaaray, videoga ila fiiri, videoga bal adi ila fiiri. Haddaad damiir aad leedahay oo qof Soomaaliyeed dhiigle aad tahay, bal videoga ila fiiri. Dhulbahanta shaqo badanaa u dhiman, shaqo badan oo badan oo badanaa u dhiman, ilaa dadkan ay wax ka qabtaan maaragtay, ilaa ilmaha muujeed, ilmaha faroojada ilaa wax ka qabtaan. Bilaahi bilaahi tallaahi inaan la dhihi karin Gooja Caddaa la xoreeyey. Waxaan qof Soomaali ah amaba qof walaal Soomaaliyeed ama damiir.